Inta badan Rudwaan Isaaq muuqaaladiisa iyadoo lasoo jarjar ayaan la kulmaa. Adiga nafsadaada shaki lagaa geliyo, in adigu aad istirahdid adaa dabeecad xun, in qofka aad la nooshahay uu yahay qof adiga ku dhibaateynaya. Waxaa lagala kulmaa qofka asxaabta ahi inuu kaftan kugu caayo, kabacdi markaad ka xanaaqdo, "Waxaas maxaad iigu sameynaysan?" oo kura, "Ma waxbaas ka xanaaqaysaa? Wax caadi yihi, saaxiib, wallahi waa dabeecad xun tahay, saaxiib, wallahi cida aniga kuma dulqaadan karto. Ma waxaas baad ka xanaaqaysaa?" Dee waxaas saaxiibada dhan baa isku dhaha, waa wax normal ah, saaxiib waan ku jecelaha wallahi bilah, laakiin maxaan sameeyaa saaxiib? Kulama kaftami karo, waxaan ku qasbanaa hadda kadib saaxiib inaan iska kaa ilaaliyo. So qofkan muxuu kugu sameynayaa? Inuu kaftan kugu caayo, inuu hadalla qaldan ku dhaho, inuu ummadda kugu dhex bahdilo, inuu hadalka mataqaanaa kuu gujeeyo, inaad ba normal u aragtid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan iyo warrama, seetihiin, ma fiicantiina? Caafimaadkiina ka warrama. Waxaan rajeynaya dhammaantiina caafimaad qabtaan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc aad iyo aad u muhiima oo inteena badan dadkeena Soomaaliyeedna haysto, laakiin especially mowduucani wuxuu haystaa dumarka Soomaaliyeed. Inta badan mowduucan wuxuu ku dhacaa dumarka Soomaaliyeed. Waxaa jirta buug aan maalin dhaweytaan akhriyey oo buuggaas ka hadlayay sida qofka biniaadanka maskaxda looga qabsado, in qofka biniaadanka nafsadiisa shaki laga geliyo oo qofkaanu isdhaho xataa qof waalan, xataa qof xun, xataa qof aan dabeecad lahayn, xataa qof aan dhaqan bulsho lahayn, adiga ay wax kaa qaldan yihiin. In qofka shaqsiyan la geliyo shaki nafeed ayaan af Soomaali buuggaas ku fasiri kara ayaan maalin dhaweyta akhriyay. Buuggaas waa aan akhristay, welina ma aanan dhammaysan, laakiin waxyaalaha iiga soo baxa buuggaas markaan akhriyey ayaa waxay tahay waxyaalo badan oo aniga horta igu soo dhacay yaraanteydii, oo ay kamid ahayd yaraanteydii waxaan ahay ilmaha qalqaaliga oo aad iyo aadka u fudud oo qalqaaliga. Wax kasta marka oo aniga laygu sameeyo, waxyaalihii yaraanteydii aan la kulmi jiray marka ciyaalka waxaa la dhihi jiray, marka ciyaalka la ciyaari jiray, "Adiga ayaa isku keenay, adiga ayaa fudud, adiga ayaa meel kasta ku dhaca." Alxamdulilah, laakiin waxaan Ilaahay ugu mahadiya inaan markaan yaraa qalqaali ahay oo markaan weynaadaan qof degan noqday oo taagtaagsi badan. Waxaan hadda isku fiiriyaa markaan soo xasuusto wixii 10-ka sano ka yaraa nuucii aan u dhaqmi jiray iyo maanta sida aan lugtayda meesha aan dhigayo 50 jeeraan iska hubiya. Marka aan yaraana meel kasta xooligaan ku mari jiray. Marka maadaama aan ahay cunug meel kasta xooli ku maray, ilmaha aan la ciyaaro oo asxaabtayda waxaan kala kulmi jiray inay wax kastoo dhacaan aan anigu bilaaw ahaa geli jireen, ilaa anigaa haw ah soomaa, aan meel kasta geli jiray, aan meel kasta ku dhici jiray. Hadhow tiri aniga dilka iyo dhibaatada iyo caydan waa la kulmi jiray. Marka marka aan buuggan aqriyo, horta yaraanteydii baan wax badan soo xasuustay, laakiin waxyaalaha xanuunka igu qabtaa waxay tahay waxaan arkaa gabdho badan oo Soomaaliyeed ee noloshan hadda ku jira ayaan arkaa. Inta badan Rudwaan Isaaq muuqaaladiisa iyadoo lasoo jarjar ayaan la kulmaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo wareysto, gabar hadda ugu dambeeyday oo maalin dhaweyd oo wareysi ka qaadayay oo dhahaysa "Ninkaygii ayaa wuxuu rabaa inuu isagoo saddex mar i furay inuu igu laabto," ayaa hortiisa hor istaagtay. Marka waxaan maanta buuggii ayaan erayo Norwegia Soomaali kusoo bedelay oo isku daya bal inaan dhowr shay anigu intaan khibrad u leeyahana aan ku daro, intii aan wax soo aqriyana bal aan inii sheego, aan halkaas aan ka sheego. Waxaan aaminsanahay in gabdho badan ee Soomaaliyeed ama wiilal badan ee Soomaaliyeed ama bulshadeeda Soomaaliyeed inta badani ee waxyaalahan la kulmaan. Waxaan u malaynaya English gaslighting maa lagu dhahaa, I don't know, laakiin af Soomaali markii aan ku fasiray waxaa laga wadaa in adiga nafsadaada shaki lagaa geliyo, in adigu aad istiraahdid adaa dabeecad xun, in qofka aad la nooshahay uu yahay qof adiga ku dhibaateynaya. Laakiin markaa inta qofkii dhibaato ka tabatid, aad qofkii la fariisatid, aad rabtid aad la sheekaystid, oo adiga eedi dhan ku saaro oo ku dhaho, "Waxaan waxba ahayn baad ka xanaaqaysaa, waxaan waxba ahayn baad ka cabataa, 24-ka saabaad cabanaysaa. Walaala, wax kasta haddaan sameeyo, si kasta isku bedelo, wanaag kasta kuu sameeyo, dee wanaagayga ma aragtid, xumaanteyda unbaa Ilaahay ku tusay, aniga unbaad mashquuligu tahay, waqtigiibaad aniga unagu dhimisay." Oo kabacdina adigu aa isku aragtid inaad tahay qof qofkaan dhibay, qofkaan inuu yahay qof aan la heli karin, inuu yahay qof wanaagsan, laakiin adigu shaqsiyan aad tahay qofka qofkaan dhibaatada ku haya, qofka daba taagan, qofka dabaguraya, qofka xisaabinaya, qofka dabeecadda xun oon dulqaadka lahayn. Taas marka qofka shaqsiga shaqsiyadiisa ayaa waxaa laga gelinayaa qalqal. So marka waxaa is leedahay adigaa qof xuna, waxaan ka badan baa ummadda ku jirta.
Adigaa qof xuma, waxaa wax ka badan baa kugu dhici kara. Adigaa qof xuma, qofkaa markuu hadlo si qaldan baad u fahamtaa, waayo qofkii ayaa wuxuu og yahay qaladaadkiisa faraha badan. Marka intaad la fariistaad ku tiraahdo qaladaadkan ayaad igu haydaa, ayuu qofkii afka kaaga istaagaa ku leeyahay wax qaladihi meeshaa ma yaale. Xataa haddii aan wax kasta kuu sameeyo, Ilaah unbaa kaa eedbeeli kara, Ilaahay unbaa kaa eedbeeli kara, Ilahay unbaa sidaa rabta kuu samey kara. Dee Ilaahay baa sidaan kuu abuuray, yaa kula dhaqmi kara? Waa dhaqamada guurka qayb ka mida intaan gabdhaha markaa dhegeysta aan arkay. Asxaabta marka, dadka asxaabtaan dhaqamo lagala kulmaa jira, taasi guurkaad kala kulmi doontaa in ninkaagu ama naagtaada mar alliya markaad la garan maagtid uu og yahay inaad ka gar helaysid oo qaladaadka uu kugu sameynayo ay xaddhaaf yihiin, inuu adiga qaladkao dhan kor kaa saaro oo adiga marka dambe kugu qanciyo inaad adigu tahay qofka iska cabta, iska qayliya. Xataa hadduu qofkani wanaag kasta kuu sameeyo, Ilaahay unbaa kaa eedbeeli kara, wanaaggeygaba ma aragti walaalo. Markaasaad marka adiga nafsiyan dib iskugu noqonaysaa, qof iska aamusaad noqonaysaa. Hadhow marka intaad la qabsad qaladaadkii oo adigu naftaada un keliya markasta hiiftid oo adigu naftaada un keliya isku aragtid qof mataqaanaa waalan, ayaad wax kasta caadi kula noqonayaan. Markasta dhibaato kasta u dulqaadatid, aad maalin dambe qarxaysaa ilaa heer aad gaartid aad wax waalan noqotid oo cid bini aadana oo ku qaban karta aysan jirin. Asxaabta mid baa lagala kulmaa. Ayaduna waxaa lagala kulmaa qofka asxaabta ahi inuu kaftan kugu caayo. Kabacdi markaad ka xanaaqdo, waxaas maxaad iigu sameynaysan oo kura, ma waxbaas ka xanaaqaysaa? Wax caadi yihi saaxiib, wallahi waa dabeecad xun tahay saaxiib, wallahi cida aniga kuma dulqaadan karto, ma waxaas baad ka xanaaqaysaa? Dee waxaas saaxiibada dhan baa isku dhaha, waa wax normal saaxiib, waan ku jecelaha wallahi bilah, laakiin maxaan sameeyaa saaxiib, kulama kaftami karo, waxaan ku qasbanaa hadda kadib saaxiib inaan iska kaa ilaaliyo. So qofkan muxuu kugu sameynayaa? Inuu kaftan kugu caayo, inuu hadalla qaldan ku dhaho, inuu ummadda kugu dhex bahdilo, inuu hadalka mataqaanaa kugu gujeeyo, inaad ba normal u aragtid, marka dambena sidii la rabo lagaa yeesho. Waxyaalahaas ayaa kamida waxyaalaha qofka biniaadanka maskaxdiisa lagu dhaqo oo maskaxdiisa lagu rogo oo qofnimadiisa shaki looga geliyo. Asxaabtiisa la dhaqmi karin, qof aanan bulshadiisa la dhaqmi karin, qof aanan waxba qaban karin. Mid kalaa jirto, qof eedeyn badan baa dadkaas noocaasi kaa dhigaya. Waxaa taa qof eedeyn badan, waxaa taa qof eed badan. Maanta dhan eedeyn baad wadaa, maanta dhan wax xun baad wadaa, maanta dhan walaalo yuus baad wadaa. Waxaad noqonaysaa marka ugu dambeydo qof aananba wax eedeena sheeginin, inuu wax ammaano mooyaane, qof aan waxba dhaliilin, qof aan waxba dhaliili karin. Inaad wax dhaliishahay nolosha qayb bay ka tahay. Inaad maanta tidhahdo, walaalo, qamaarkani ilama qurxana, haddaan ku dhaha qamaarkaygan ka waran maanta, inaad dhihi kartid maya, inay qamaarkaaga maanta kamaana helin. Waa qayb maskaxda nolosha ka mid ah. Laakiin ka waran haddaadan awoodinba inaad dhahdid ma ila qurxano, sidii maantana lagu leeyahay waad eedeyn badan tahay, waad dhaliilid badan tahay, waad hadal qalafsan tahay, ayuu qofku marka dambe wuxuu noqonayaa qof hogaanka iyo hadaf hamiga loo haayo oo naftiisa dib iskugu noqdo oo naftiisa eedeeya oo maanta dhan asagoo isxiifa oo maanta dhan asagoo islaa maxaa iga qaldan, naftiida maxaa ka qaldan. Ma aragtay in marmarka qaar adigoo lagaa qaldan yahay oo nolosha guriga inta badan faamiladii dhex marta, adigoo lagaa qaldan, og tahay lagaa qaldan, in adigu raaligelin bixisay? Maxaa keena? Iga jawaab maanta. Maxaa keena in marmarka qaar adigoo lagaa qaldan yahay, ama wiil ama gabaro generaala u hadla, adigoo lagaa qaldan yahay in adigu wax raali gelisid? Maxaa keena? Waayo adiga ayaa waxaa laguu sheegay oo lagaa dhaadhacsiiyey oo markii la fariisto lahaa lagaa sheegay inaan waxba lagaa dhibin, in wax lagu yeelaa aysan jirin, laakiin adigu dabeecadiyan iyo shaqsiyan aad tahay qof noocaana. Marka waad iga qaldan tahay walaalo, wax aan kugu sameeyey male, adigaa qof waalana. Marka adigaa marka dambe waxaa isku arkaya inaad tahay qof aan fiyoobeen, markasaa raaligelintaadu badnaanaysaa. Markaasa waxaad noqonaysaa inaad qofka kula nool libinuusan lahayn siisid oo aad tiraahdo tusaale ahaan cunugani hadda waxyaalaha aan arka waxaa kamid a cunugaani quruxda badan aabihiisu egyahay. Hadda waxaa laga yaabaa aabbaha iyo hooyada, hooyadaa wax badan qurxan, aabbaha iyo hooyada markay wada yihiin hooyadaa wax badan qurxan, laakiin maskaxdiyaa qofkan laga bedelay. Cunugeena quruxda badan aabahu egaya, ama waaw gabadheeda qurux badanta hooyadeedu egta. Hadda waxaa laga yaabaa hooyada aabuhu inuu aabuhu wax badan qurux badan yahay. Marka libin adigu aad leedahay ayaa markii maskaxdaada qofnimadaada shaki la geliyo, libin adigu aad leedahay ayaad maanta dhan qof islaamay dabasitaa. Maanta dhan libin adigu aad leedahay ayaad qof kale siinaysaa, waayo qofkan ayaa shaki kaa geliyey inaad libintan iyo wanaagan adigu aad leedahay. Weligaa adiga wanaagaaga ma aadan maqal in lagu caburiyo oo lagu yidhaha qof dabeecad xun baa taha mahane. Dhaqan kalaa jira. Markaa tahay qof xirxiran oo aamusan, aamusnaantaa shaki la gelinaya, way dabeecad xun tahay, ummad bay ka dhex baxday, guriga kama soo baxdo, stress baa haaya, guriga bay ku jirtaa, habeenay maalin gurigaasi dhex joogtaa, Irida kama baxdo. Dee dabeecaddeeda ummadda ka reebta. Marka dambe waxaa isku arkaysaa ugu dambeyn qof dabeecad xun oo ummadaba ka haray. Waayo guri joogu waa positive. Dad badanoo hadda anigu aan kamid ahay, aniga hadda kula hadlaayo, iskuulka marka aan kasoo baxo tareenka ima dhaafo, gurigeyga soo aadaa. Waayo gurigeygu, walaala, waa goobta keliya un ku dareemo xorriyad, waa goobta keliya un ku dareemo awood iyo quwad. I don't know why, ma jecli buuqa iyo bulshada meesha iskugu imaanayso, ma ogi sababta. Haddii marka in laygaga dhiga, ka waran oo aniga aan isku arko qof ummadda ka dhex baxay, oon qof la heshii karin, oon saaxiib lahayn oo guri ku jiro? Asxaab badan malihi, mana yeelan karo, waayo dabeecadiin maana u dhalanin. Laakiin hal qofaan leeyahay, halkaas qof baan fahmay, 10 qofna saa iiga filan. Ka waran marka haddii dabeecadeedaas lagaga dhigo, la yidhaha way dabeecad xunta, ummadda lama heshii karto? Waa la heshii karaa ummadda, laakiin ummad badan inaan la heshiiyo ayaanaba rabinba oo wax ku dardarsado. Okay, so marka dabeecadiin haddaan waxaan u dhashay wadada markaa maray, waxaa ah dadka aan la hadlin. Dad badan xaladaan ugu dambeeyday ayaa dad waxay igu dhaheen, igu lahaayeen, "Xamdiyey, inta aan lagu baran ka hor bili aadan inuu kaa xun yahay laguma malayo. Markaa wadada maraysid qof xanaaqsan oo inkaaru ku dhacday oo sanka taagayo, kibir badan oo baastaradaa lagu malaya, laakiin ummadda marka aad baratid qof wanaagsan baa tahay." So marka qofkan sida loo leeyahay markii lagu arkaayo weji macbuus baa tahay. Hadda anigaa markii la yidhaha weji macbuus baa markii lagu arkaayo, hadda waxaan baryahan balaan ha waa dabeecadeeda, waa u dhashay. Jaa waa qaatay, waa igalay gerkaas, maskixiin way galay, laakiin ma ihi qof weji macbuusa ee markaan banaanka maraayo ayaanan ahayn qof wejigiisu waa iskayo qofka soo geli karo. Marka waxyaalaha wixii marka anigu aan u dhashay, haddaan hadda waa dabeecadeydan dhahaa, waa run, waa dabeecadeyda, ceeb maahan, xumaanna maaha, waa dabeecadeyda, laakiin waa is ogahay. So marka haddaanan ahayn oonan qaabili karin, dhihi kara, of course qofna waa qof afkiis ka furan iska qosla oo ummadda u qosla, qofna waa qof aan qof uusan aqoonin aan marka hore ku dardarsan, laakiin markuu qofka barto qofku aysan weligood kala go inay is haystaan waaye. Dadka dabeecaddaas u dhashaa. Marka aniga soo ceeb maaha, waa dabeecadda qayb ka mid ah. Inaad gurigaada ku jirto waa dabeecadda qayb ka mid ah. Inaad noqotid qof aanan wuxuu rabo waxaan ma raba dhihi karo waa dabeecadaada qayb ka mid ah. Dadka gabala waxa uu leeyahay heblaayo way dabeecad xun tahay. Micnaheedu Soomaalidu qofka dabeecadda fiican waxay u yaqaanaan qofka wax kasta huufarkaa, wax kasta qaata, laakiin micnuhu maaha. Qofka dabeecadda fiican waxay u yaqaanaan qofka huufarka oo wax kasta huufaraystay qaata ee hadhowna dhaawacma. Dabeecad xumahana waxay u yaqaanaan qofka sideedoo kale early ama waqti hore yiraahdo aw waxaana ma rabo, iga dhaqaajiya. Qofkaas waxaa loo yaqaanaa qof dabeecad xun, laakiin macnihiisu maa inuu dabeecad xun yahay qofkaasi. Ee qofkaasi waa qof aanan u dul qaadan karin qaladaadka, rabinna inuu ummadda ku qaldamo, asagana inuu ku qaldamo aanan rabinin. Laakiin dadkeena inteena badan dhaqankeena iyo culturekeenu waaba maskixiinaaba laysku dhaqaaba. Okay, qofka wuxuu rabaa qof kasta inuu isagu dabeecadiisa uu qofka kala yeesho, ma yeelan karo, waana kala duwana. Yaa marka iin iyo ceeb lagaaga dhigin sida adiga Ilaahay ku abuuray, yaanan qalad lagaaga dhigin inaad dacwootid. Yes, of course, qof kasta damiirkiisa waa la diiraa. Digsigu dabka intaad u geydo diiraa. Lambar 2 haddaa u geysid sibuu u karsamaa, lambar 5 haddaa geysid sibuu u karsamaa, lambar 10 haddaa geysid sibuu u karsamaa. Qof kastana damiirkiisu digsigaas ku qiyaasanya. Dad baa damiirkooda labaya, dad buu kontomeeya, dad buu boqolaya. Dabeecad xumo maaha. Qof kasta damiirkiisa ayuu dacwoodaa, damiirkiisa ayuuna ka fogaadaa meelaha dhibaatada uga imaanayso. So hadda adigu huufar tahay, gabadha damiirka kululahi kaama xuma, laakiin waa kala duwantihiin. Soo marka waxyaalaha maskaxiyan laysku dhaqaaya kamid tahay in lagu yidhaha waa dabeecad xun tahay, cidaad la heshii karta ma jirto, dhaqaniyan si kale lagula hadlo. Soo marka waxyaalahaas ayaa laga dhaxlaa dadka. Marka waa inaad ogaataa sidaad tahay oo Ilaahay kuu abuuray waa sidii Ilaahay kuugu talagalay, waana sida adiga ku baaseynaysa oo kugu fiicneed oo kugu wacneed. Cidna marka ha u bedelin sida adiga Ilaahay kuu abuuray. Cid kugula dhaqantaad helaysa. Haddaad cid kugula dhaqantay haysa weysana, adigu is accept garay sidaad adigu isku accept gareeyay. Of course, banaanka markaa maraayo qof waxaa ah wejigiisu ka biyahay oo wejigiisu xirxiran yahay, waa is ogahay inaan ahay, waa dabeecadan u dhashay, because dadka haw kusoo dhaha ma ihi. Laakiin qofka i barto ima igama xiiso, imana daayo, aniguna ma daayo. Laakiin inaan ku bartahay way iska adag tahay. Of course waa u dhashay inaan huufar noqdo oon qalad qaato. Waata dhag haddaa isiisid waa ku qabana, waxaa kule dhag baad isiisay, mar labaad ha isiiniga siko. Inaad mar labaa isiisana ma dhacayso, waayo hal mar baad isiiso jaanis ugu heshay, laakiin mar labaad ima siinayso. Waa dabeecadeyda, waa u dhashay, ceebna maaha, waana habiyaano kaa waan isbartay. Inaan isbartana waqti badan ayaan geliyay. Soo marka inta dabeecadaada ceeb lagaaga dhigi lahay oo maskaxdaada dhaqid lagu samey lahaa oo lagu adiga dhan lagu bedeli lahaa oo lagu dhigi lahaa, lagaa dhigi lahaa qof dulmane eh, qof dabeecad kalsooni xumo badan ku imaan, waayo kalsooni xumo ayaa laga qaadaa inaad adiga Ilaahay siduu ku abuuray aad ka dhoomatid. Soo isbaro, qofkaa taana ogaaw, Ceebna ma ahan. Hana qaadanin waxyaalaha gabal in geerar gabal lagu geliyo, ha qaadanin oo adiga shaki nafeed lagu geliyo. Naftaada shaki ha ka qabin. Sida aad tahay waa sida ku qurux badna, waa sida Ilaahay ku abuuro. Umana baahnid inaad iska bedeshid. Cidda kugula dhaqmi kartaa kugula dhaqmi, cidda kugula dhaqmi karina ayaday u taalaa. Laakiin adugu marka hore is accept garee, isbaro qofkaa taa, ogaaw, ogaawna inaysan haddaad dacwootid, dacwo badan tahay, inaysan waxba kaa qaldanin. Haddaad saaxiib yeeli weysid, waxba kaama qaldano. Haddaad guri ka bixi weysid, waxba kaama qaldano. Haddaad ummadda salaami weysid, waxba kaama qaldano. Haddaad salaamtidna, waxba kaama qaldano. Sidaas baa Ilaahay ku abuuray, anigana sidaan buu Ilaahay i abuuray. Siduu Ilaahay i abuuray buu accept garaysanahay, waana is ogahay habdhaqankayga iyo dhankaa u dhaqmo iyo dhankaa ku fiican, dhankaa ku xumahay. That's why marka maskaxda marka dhehena markaa fiiriyo, markay Ridwaan Istaaq meeshiisa imaadan, inta badan waa jecelaha, waa dhegeystaa, waa fiiriyaa. Waxyaalaha iga muuqda kulligood qofnimadooda shaki laga geliye, shaki qofnimaa la geliye. Hadda gabadha waxay ka cabanaysa nin saddex mar ay furay oo mataqaana iyo waa ku furay, waxbaan cabtay. Walaa haddaa cabtaday ku taalaa, mana cab ku iri aniga waxbaan cabay, miirkayga ma joogo. Haddaa waad cabtaa, ilmahaadan kaa qaadaa. Waxyaalaha maskixiyan laysku waashgareeya kamid taha, laysku dhaqay kamid taha, in qofnimadaada la dhaqo, qofnimadaada la bedelo. Soomaaliya ereyga saxdaa ku heli la ahay in qofnimadaada la bedelo oo adiga dhan lagu bedelo oo maskaxdaada la dhaqo. Saa umar af Soomaaliya tahay. Ilmaha lagaa qadaa, lagu cawjuuleyla. Hadduu qaado, isagu ma dhalinin, intuu geynaa, meeshuu geynaa asi u taalaa. Badda inta qabto biyaha ku dara dooraba, asagaa dhalay. Sidiisa bini aadana yaana lagu isticmaalin meelaha maskiinta ka tahay. Ilmahan kaa qaadana, haddaa waa qaadato, walaal, adaa dhalay, waxba igama geli dad qaadatid. Haddaan kuu haynayo, anaa haysanay, iga har. Waxyaalaha gabdhaheena lagu dhibaateeyey oo maskixiya loogu dhaqay kamid tahay oo qofnimada lagu bedelay, ilmahan kaa qaadanay, lagu cawjuulay. Inuu ninku yidhaha saddex dalaq kugu furay, waxbaan caba, asaan ku furay. Haddaa adaa cabay, maanaa cab ku iri. Qof Ilaahay xaduudkiisi gooyey oo wax cabay, maxaa kaa qusay waxabitaankaaga? Fadhiguu seexay dhihi jiray, wuu ii gacan qaadi jiray. Hal maraa lagu dilayaa, adaa kasbaday. Waxyaalaha aan la yaabo waxaa kamid ahon arkay gabar ka cabanaysa ninkeeduu dilay. Waxay leedahay markii la weydiiyey ninku muxuu ku dili jiray, aniga ayaa qof xun ahaa, aniga ayaa ku samey jiray inuu ninkaygu xanaaqo i dilo. So markii hore intuusan dilin ka hor ayuu wuxuu maskaxdeeda ku dhaqay, uu ku bedelay, uu ka dhaadhacsiiyey inay qof xun tahay, inuu qof la heshii kara la arkin. Soo dilitaankii marka normal oo noqdo. Waayo marka hore waxaa gala geerka la yidhahdo qof xun baa taa, cid kula dhaqmi karta male. Marka hadduu la dilo normal waayo hadda. Soo qiil waxay dilitaanku raade inay iyadu qof xun tahay. Hadda gabadhan ninka saddex dalaaquu furay, laakiin qiil maxay meesha la fadhisaa? Wuxuu yiri waxbaana cabay. Soo cabitaankaa ka horreeyay dalqada. So inta badan dadka dabeecadahan lihi oo dadka maskaxiyan u dhaqo oo u bedelaahi, marka hore qiilka ayay raadsadaan. Qiilku qofka markuu geerka qiilka la yidhaaho oo galo, kabacdi ayay dantooda ka fushadaan. Soo qofkii markii dantii ku dhacdo, hadda bashaa qofku siiya, walaahi bilahi tilaahi hiblaahi way fara fududahay ayaad maqlaysaa. Qofka marka qiil wuxuu raadinaya, qofkan waa qof fara fudud, wixii halkaa ka suuraabo, ama fara fududo ama fara adkaawo, gacantaadiisa soo gaarin qofka ma dhahayo, laakiin way fara fududahay, way af xunta. Qof dhimaa qof caynaya, waxaa qiil looga dhigaa qofkaasi wuu af xun yahay. Inuu af xumaado asagaa doortay, anigana wuu af xumaadana anigu ma accept garaynayo. Hadduu marigu af xumaado, mar labaad banaanka ayaan ka maray. Marka geerka marka hore ayuu ku galayaa, kabacdina ficilka ayaa imaanaya. Waxaan rajeynaya inaad ii fahanteen, because Norweji Soomaali in laysku fasiro aad ayay igu adag tahay. Don't know why. Waxaan ku rajeynayaa inaad muuqaalka ilaa garaday, channelkan iyo subscribe garaday. Dabeecadahana mala soo kulantay? Yaraantaada ayaa lasoo kulmay, korriimada gurigiina ayaa lasoo kulmay. Gurigiina waxaa laga inuu joogo qof laleeyahay wuu dabeecad xun yahay, qof laleeyahay ma dulqaad badno, qof leeyahay wuu fara fudud yahay, qof leeyahay wuu af xun yahay. Markaad guursatana waxaa laga yaabaa inaad la kulantid qofka gabadhan ka cabanayso kale ku dhahayo, mataqaanaa, ka dhaadhacsiiyaba, anaa qof xun, wuxuu ninkaygu ii dilo, anaa qaladka laygu dilo iska lahay, anaa problemka laygu dilo keenay, anaa yeel, anaa geerka anaa aa ku galaya. Markaad marwa noqotid, saaxiiba xunxun markaa yeelatidna, waxaa lagu gelinaya geer kale: waxaan wax laga xanaaqa maa, waxaan wax laga xumaado maa, waxaan wax laga yeela maa. Kabacdi normal aa noqonaysaa in dadka dhexdooda hadalla qaldan lagugu dhaho oo lagugu bahdiro. Soo adigu dabeecadihan dhaqamadaas ma la kulantay? Ma aragtay? Gabdhaheena marka intooda badan, anigu wiilasha ma arkin, waayo wiilasha way naga adkaysi badan yihiin, emotional ma aha, runtaa la rabaa wiilal. Marka gabdhaheena inta badan geerkan ayaa gala, geerkan ayaa gala oo haysta oo ku jira, dhibaatadu halkaasay ka haysataa. Soo walaal, iska fur, iska daq. Qofka aad tahay iyo siduu Ilaahay kuu abuuray waa perfect, waa sida lagugu talagalay. Laakiin adigu qofiyan isku aamin, fariise, is aqbal, is aqbalaad nafeed la imaaw. Waxyaalaha gabalna hal mar haddii lagugu sameeyo, mar labaad in lagugu sameeyo ha ogolaanin, stop iska dheh. Haddaba muuqaalka ilaa garay, channelkana iyo subscribe garay. Geerkani hadduu kugu jirana iska bixi, maryahan iska horguf. Marar badan anugu lasoo kulmay, laakiin xalkiisa ayaan gaaray. Haddaba waa Xamdi Home Decor kule. Walaalo, cilmigu maanta jaamacad kuma xirna, iskuulla kuma xirna, maktabadaha ayuu yaalaa. Cilmiga raadso.
Bugaagta aqri. Problem kasta ee aad maanta bulshadeena ku dhex aragta ama adiga nabiyan ku hayo, bugaag ka turjumaysaa jirto. Ummad soo martay ee la soo tacaashay ee maalmo yar buug kusoo koobta ayaa jirta. Soo qaado, aqriso, dhageyso, raadi, baro, la macaamil, naftaadana qaabil. Hadda waa Xamdi Muddo ka hore kulantaa muuqaalka muuqaala kulmeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.